الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbi wasalam. Darsigeena waa darsigii 52aad ee baab ulijaara ayuu shiikhu inoo sheegaya caawa, haddii Ilahay wax yaraan ka hadli doonaa baabulijaarati. Ijaaradu sida mashhuurka ah, aajara bilmaddi iyo wa ajrun labadaba way noqotaa xagga luqada, waana ismu lilujra. Wafi sharcina caqdun yatadamanu tamliika manfacatin biciwadin. Xagga shareecadana wuxuu yidhi shiikhu waa heshiis shay dheef leh lagu hanto, iyadoo markaa bedelna la bixinayo ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Tamliiku manfacatin biciwadin bishuruudin ta'tii, shuruudiisuna noo imaanaysa. Caqdulijaara wuxuu ka mid yahay cuquudda culimmada ay yidhaahdaan waa laazimu arafayn, labada qolaba, yacni qofna qofka kama u bixi karo, macnaha waa waajib. Laazimu arafayn baa la yidhahdaa, oo labadaba laazim bay ku tahay. Arkaantiisa waxay yidhaahdeen waa afar: siiqatun, siiqadii oo iijaab iyo qabuulkii ka joogta, wa ujratun, iyo in la sheego ujradii, wa manfacatun, iyo dheeftii wixii la dheefsanayey, wa caaqidaani, iyo labadii heshiiska wadagelaysay oo mu'ajirkii iyo musta'jirkii. Mu'ajirku dabcan waa qofka hantida isagu leh, musta'jirkuna waa kan ijaaranaya. Ama mu'ajir iyo ajiirna waa odhan kartaa, ajiir oo sida qofka shaqada oo kale, markaa qof aad shaqa u wadatid oo kale, isagoo ajiir buu noqonaya. Culimmadu waxay yidhahdeen asal waxa u ah qowlihi tacaala: fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna, iyo qowlihi tacaala: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aayaadkaas baa asal u ah iyo xadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam ee nabiga ka sugnaa sal allahu calayh wasalam. Ijaaradu laba shayba asaas u ah: muddo, bimuddatin iyo bicamalin labadaba waa noqotaa. Bimuddatin iyo camal labadaba way ku timaadaa. Shayga la kala ijaaranayo wuxuu noqon karaa shay cayn. Cayn waxay ka wadaa macnaha guri iyo wax loo jeedo oo qofku uu garan karo iyo dhul iyo camalna waxay ka wadaan waa qofkii aad tiraahid maradaa ii tol aad tiraahid oo kale, waa camal, shaqu kuu haya, shaqo ayuu kuu haya. Marka ijaaratu caynin wa ijaaratu dimmatinna waa u qaybiyaan. Ijaaratu caynin macnaha gurigaas baan kaa ijaartay, waa wax la garan karo, muddadaas baan kaaga ijaartay. Ijaaratu dimmana waxay ka wadaan waxaan kaa rabaa inaad ii keentid baabuurka noocaasa haddaad tiraahid baan kaa rabaa, ama daabadda noocaasa, waxaas baabuurka noocaasaan kaa rabaa baata. Markaas dabcan noocii buu kuu keeni, haddii noocii la waayo beddelkiisii buu ku siin. Marka taas waxa weeye waa daarta noocaasa, gaariga noocaasa baan rabaa, daarta noocaasa inaa ii dhistid baan rabtaa, baan rabaa baa tiri. Daarta noocaasoo naqshadda ku taalla oo noocaas muwaasafaadkaas le baan rabaa inaa ii dhistid. Marka waxay noqonaysaa macnaha baan kaa ijaaran. Ayib, marka shiikhu isagu baabulijaarati buu yidhi, wuxuu ku daray waljacaala, jacaaladiina waa ku daraya. Jacaalada waxa weeye haddii neef xoolaa uu kaa lumo oo markaa aad tiraahid man radda calaya daalatii falahu kada, Tiri oo kale wey. Baadidaa iga luntay qofkii ii soo celiya, yaa waxaas baan siinaya, ama neef baan siinaya, ama lacag baan siinaya, ama saasaan siinaya. Jacaala la yidhahdaa. Marka shiikhu waa isku qabanaya labadaas. Sida caadada culammadu kutubta way kala saaraan, laakiin isagu abwaab noocaasna waan soo marnay oo shiikhu isku dardaro oo isku qabto. Baabu lijaara. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: tasixu ay alijaaratu miman, qof bay ka ansaxdaa ijaaro yasixu baycuhu, beyciisu uu ansaxayo. Oo muxuu ka wadaa? Qof qaangaara oo caaqil ah oo mukhtaara. Wa sharduhaana waxa weeye iijaabun, qofka macnaha hantida lahaa oo iijaab laga helo, milu inuu yidhaahdo aajartuka haada, yacni daartan baan kaa ijaaray, baabuurkan baan kaa ijaaray, aw amase manaaficahu, shaygan dheeftiisa baan kaa ijaaray, aajartuka manaaficahu, aw akraytuka, ama waa kaa kiraya. Innaga Soomaaliya kiraynu dhahnaa, waa kelmaddu, waa kelmad sax wey. Aw aajartuka aw macnaha akraytuka iyo wa qabuulun, qofkii macnaha daarta ijaaranayey waa siiqadii oo isagu markaa aqbala oo yirahdo waa aqbalay. Wa hiya, buu yihi sheikhu, calaa qismayni, laba qaybood baa loo qaybiyaa. Ijaaratu dimmatin, daarta noocaasaan kaa ijaartay, baabuurka noocaasaan baan kaa ijaaran. Wa ijaaratu caynin, oo ah daartan laftigeeda. Cayn waaba wax loo jeedo wey. Ha, daartan baan kaa ijaartay. Faijaaratu dimmati an yaquula, waa inuu yidhaahda buu yidhi: ista'jartu minka daabbatan sifatuhaa kada, waxaan kaa ijaartay oo kaa ijaaran daabbo yaa nooceeda iyo jinsigeedu uu sidaa uu yahay. Ista'jartu minka daabbatan sifatuhaa kada, ay nawcuhaa kada, nooceedu uu saa uu yahay. Marka daabba baabuur waa noqon kartaa, markab waa noqon kartaa, safiina waa noqon kartaa, diyaarad waa noqon kartaa, baqal buu noqon karaa, ximaar buu noqon karaa, faras buu noqon karaa, rati buu noqon karaa. Yani daabba kulu maa yadub cala wajhi alard, yani daabba. Istaajartu minka daabbatan sifatuhaa ay nawcuhaa hee kada. Aw amase ay aw yaquulu, ama wuxuu leeyahay: istaajartuka, waxaan kaa ijaartay, lituxasila lii khiyaatata thawbin, si aad mare iigu toshid, aw rukuubii, aw litaxsula lii rukuubii ilaa Makka, baskaan baan rabaa inaan kaa ijaarto ilaa aad Maka, jidduu joogaa, ilaa Maka iga ijaaro ama ilaa Madiina iga ijaaro, wahaakada ilaa Maka. Walaa budda an yadkura fi thawbi min asifaati maa yucayinuhu, inaad tidhaahid maradaa unu ii tol lama rabee, ma qamiis baa ka rabtaa, ma shaati baa ka rabtaa, ma go' baa ka rabtaa, wixii waa inaad xadidaa, inaad xadidid weeye, aad sheegtid haa labiska waxaa ka rabtid. Waa ijaaratu dhimma. Intaasoo dhan marka waa wax shaygii ugu jira qofka luqunta ugu jira wey. Wa ijaaratu lcaynina waxaa la yidhahdaa buu yidhi milu ista'jartu minka haadihi daabba buu yidhi. Daabaddan waa ijaaratu cayn, waa wax loo jeedo baan kaa ijaartay. Aw ista'jartuka, ama waxaan kuu ijaartay oo kharash lacag kugu siin, litakhiita lii hada athawb alxaadir almushaahid, maradii alaaba wataba, maradan oo noocaan oo saasa baan rabaa inaad qamiis ama shaati ama surweel ina wax iga tushid. Wa ijaaratu alcayni mila ista'jartu minka haadihi daabba, daabaddan baan kaa ijaartay. Daabadda waxay rabtaa ha noqoto, baabuur ama faras ama doon ama waxay rabtaa ha noqoto. Aw istaajartuka litakhiita lii hada athawb, ma waxaan macnaha alujriya ijaaro kuu siin inaad marada aad ii tooshid, aad u jeedid, mara loo jeedo wey. Wa shardu ijaaratu addimmati, ijaaratu dhimmihii buu ku laabtay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah qabdu alujrati fi lmajlis. Sida halkaas salamkii buu ka shabaha, soo maaha?
Beycu salamki lacagtu waa in majliska lagu dhiibaa, saasay culimmadu yidhahdaan. Halkaas marka ijaaradu waxay ka shabahdaa salamkii. Waa marka taasaa shardiya, liannaha salamun fi lmanaafic, yani xagga dheefsiga waa sida salam oo kale. Marka lacagtii iyada waa ijaaratu dhima markay tahay wey, lacagta iyada waa dhigaysa. Waa kow. Wa shardu ijaarati alcaynina iyadana waxa weeye an takuuna alcaynu almusta'jara, shayga la ijaaranayo, mucayanatan, waa in la cayinaa daartan, baabuurkan, maqduuranna uu yahay qofka mu'ajirka, waa inuu awood u leeyahay calaa tasliimiha, mustajirkii macnaha inuu macnaha u dhiibi karo, gacanta u geli karana waa in iyaduna ay arrintaas shardigaas waa inuu jiraa. Wa shardu ijaarati alcayni an takuuna alcaynu almusta'jara, shayga la ijaaranayo waa inuu yahay mid mucayanatan, la cayinay, la yaqaan, farta lagu fiiqayo, maqduuran calaa iish? Calaa tasliimiha aw calaa tasalumiha, bixaythu iish yumkinu istiifaau lmanfacati, yacni dheeftii baa shaygan laga oofsan karaa, waa inuu shay dheeftii laga oofsan karo almadkuurati minha ee la sheegay ee la xusay, muwaasafaadkii waa in wixii laga heli karaa oo dheeftii laga heli karaa. Yumkinu istiifaau almanfacati almadkuurati, yumkinu ay suurtoobayso, suurtogelayso, istiifaau almanfaca, dheeftii in shaygan laga oofsan karo, almadkuurati la sheegay. Wa hada yashmalu almustajira fainahu maalikun lilmanfaca, sababta qofka mustajirka hadda isaguna maalik nin wax lama noqdo, dheeftiibuu macnaha isaguna uu la wareegay. Ayib. Waman aqtacahu asultaanu, madaxda dowladdu, yani qof madaxdii ka mida ama madaxdii ama qaadigii ama madaxba oo madaxba iska dheh, haddii dhul qof uu loo gooyo, ardan lahu, dhul la siiyo, falahu an yu'ajiraha, xaq wuxuu leeyahay inuu ijaarto. Waalmar'atu laha an tu'ajira maqdama asadaaqi qabla adukhuul. Waa ko. Wuxuu kaloo shiikhu yidhi wayatasilu istiifaau manfacatiha bilcaqd, waa inuu la xiriiraa, wayatasilu waa inuu la xiriiraa istiifaau manfacatiha, shaygan macnaha la nafcsanayo oo la dheefsanayo caqdiga waa inuu macnaha uu xiriir la leeyahay. Waxaan xiriir la lahayn baa la diidayaa. Walaa yatadamana alintifaacu istihlaaka cayniha, waa shardi asaasiya, ay walaa budda ana laha an laa, walaa budda an laa yatadamana alintifaacu, dheefsigu waa in ausan macnaha aysan wehelin oo aysan la socon istihlaaka cayniha. Halkan marka masale muhiimaa jirto, wax kasta oo la kala ijaaranayo qofku wuxuu leeyahay manficiisii buu leeyahay, shayga wuu dheefsanayaa, laakiin cayntu waa inay baaqi noqonaysaa, cayntu waa inay baaqi tahay. Haddaysan cayntu baaqi noqonayn, ya ijaaro maba gashaba, ijaaro ma gasho. Oo cuntada ka mid a dee cunto miyaa ijaar gelaysa? Haddaad tiraahid waxaan kaa ijaartay, kaa ijaaray kiilo baasta ama kiilo bariis, dee hal mar buuba karsan, soo maaha? Khalaas, muxuu kuu soo celin marka? Ijaaro ma gasho marka, waxaas ijaaro ma gasho. Haween baan macnaha budcigeedii iyo maaragtay ijaaranaya, dee baab ijaara ma baab nikaax, maadaama ijaaran kara yaa kaa yeelaya? Waxaas kutubta ku sheega. Xabad galleeya baan kaa ijaartay, haye, xabad galleeya hal mar baa afka gashatay. Xabad nacnacaan kaa ijaartay, maxay tahay? Waxba. Shayga waa in cayntiisa ay baaqi noqonaysa. Daar baan kaa ijaartay, waa ku jirayaa muddada bil, sano, 2 sano, 10 sano, intaad ba ijaarku yahay. Khalaas, hadhow markay kaa dhammaato dee cayntii baa iska soo celinaysa, daartu waa tan baa leedahay, ijaarka waa ii dhammaaday. Marka shayga la kala ijaaranayo waa inuu shay cayntiisu ay baaqi noqonayso. Walaa yatadamana alintifaacu fiirday, yacni dheefsiga qofku waxaan uu dheefsanayo waa inaysan marna aysan wehelin istihlaaka cayniha, shaygii la ijaartay in cayntiisii ay meesha ka baxayso. Wa an yacqida ilaa muddatin tabqa fiiha alcaynu haaliban, sida haalibka heshiiskuna waa inuu noqdaa mid muddaysan. Wa an yacqida ilaa muddatin, muddadaasoo tabqa fiiha dhexdeeda ay baaqi noqonayso alcaynu, cayntan macnaha la ijaartay, haaliban sida haalibka.
Walow mi'ata sanatin buu yidhi, 100 sanoba ha noqoto, fi lard. Dhul baa waxaa laga yaabaa 100 sano hee in la ijaarto, 100 sano, 100 sano. Waa ko. Waana ka dhacda waddanka Kenya hadda. Marka Soomaalidu markay guryaha meelaha dhulkay ka dhisaan o dhan waa ijaartaa. 100 sano, 50 sano, 200 sano maad maqlaysaa buu ijaartay. Guryuhu ka dhisayaa, khalaas, waa ka dheefsanaya. Marka waa bannaan tahay, macnaa shay sharci ahaan bannaan wey. Waa shay bannaan wey in la ijaarto. Ayib, 100 sana aw akar, ama wax ka badanba. Daarta sida qaalibka culimmadu waxay dhahaan ijaaradeedu 30 sano kama badna bay dhahaan, 30 sano sida qaalibka macnaha waa kaba daabit baa, laakiin sida 30 sano waa kow. Daabadda rati baa kaa ijaartay ama waxbaa kaa ijaartay, wax wixii la mid oo kale, ama baabuur ama diyaarad ama markab baa kaa ijaartay, sida qaalibka waxay yidhahdaan waa 10 siniin, 10 sano iyaduna. Yani fuqahada kutubta ku sheega macnaha markay kala saarayaan sida qaalibkaa saasay dhahaan. Ayib, waa ko wala 100 sana buu yidhi. Marka baab ulijaara waa baab aad iyo aad runtii muhiim u ah. Qofka mu'ajirka iyo mustaajirka ama ajiirka yaa xaqiisa in la siiyo nabigu waa inuu ku booriyey sala allahu alayh wasalam: acdu lajiira ajrahu qabla an yajufa caraqa. Yacni qofkii kuu shaqaynaya intuusan dhididkiisa qalalin wixiisii siiya baa nabig alay salatu wasalaam. Xadiid kalena waa isagii ahaa nabigu inuu yihi: qaala allahu tacaala, qaala allahu ثalaaثatun ana khasmum yowma alqiyaama, saddex anaa la doodi aakhiro. وxadiiث Abu Hurayra can الnabiyi sala allahu alيه wasalam qaal: qaala allahu ثalaaثa ana khasmum yowma alqiyaama, anaa la doodi. Rajulu acطىa biya uma gadar, yani qof cahdi iyo ballan adag nabiga la galay oo dhakray. Warajulu baaca xuran faakala hamanah, qof xora qof gaday oo markaa lacagtiisii cunay. Warajulu istajara, maxal shaahidka inagu intaa wey, warajulu istajara ajiiran fastawfaa minhu, qof buu yidhi ii shaqee, shaqadiibuu sidii rabay ugu qabtay, walam yucطi ajrahu, marka uusan siinin. Khatar wey runtii, aad bay khatar u tahay. Waddamada maaragtay ee shaqaalaha keensadabay dulmigaas uu ku badan yahay. Culimaduna waa ka digi jireen, culimaduna waa ka digi jireen. Ayib, marka ijaaratu caynin iyo ijaaratu dimatin waanu barannay. Waxaan kaloo soo ogaanay in cayntu ay baaqin inay tahay, shardi inay tahay oo dheefsiga aysan shaygu ku baabi'in. Muddada la ijaaranaya, muddadana in iyadana la sheego hadday maalin tahay. Hadda hoteelada qaarkood waxa laga yaaba qofku inuu hal habeen inuu degaba, sooma dhici karto. Waa musaafir, hal habeen buu u baahan karaa, laba u baahan karaa, bil buu u baahan karaa, asbuuc buu u baahan karaa, wahaakada. Waa saas, waa cuquud ulijaara. Ayib, dhulkii waxaan nidhi 100 sano iyo ka badanba, saas culimmadu dhahaa. Wa an yacqida ilaa muddatin tabqa fiiha alcaynu gaaliban walow mi'ata sanatin fi lardi oo kale. Falaa tasixu buu yidhi, falaa tasixu ijaaratu axad alcabdayn, inaad tiraahid yacni labadaa shaqaalo mid baan kaa ijaaray, waa wax iska majhuula, sooma? Waa in cayintaa. Suuqaad u baahatay, shaqaalaa u baahatay guri kuu dhisa, inaad tiraahid labadaas ama shaqaalaha halkaa jooga laba ka midaan kaa ijaaray, laba kaa ijaaray, waxaas macquul maaha. Waa in wixii la cayinaa. Walaa ghaa'ibin, mid maqan, qof maqan baan yaa kaa ijaaray, iyadoona macquul maaha ghaa'ib. Walaa aabiqin, walaa wa aabiqin, ay walaa aabiqin, yani mid waaba fakadayba, waaba fakaday, waa ko oo gacanba lama hayo, qofkii laftiisa baaba lahaynba, waa kow. Waxaan kaloo ansaxaynin wa ardin, inaad ijaartay dhul laa maaa laha, dhul aan biyo lahayn, walaa yakfiiha almataru lizarci, yani roobka hadduu da'ana uusan waxba soo saarayn, dhul waxba soo saar qofka inaad ka ijaartay iyadana ma ansaxaysa buu yidhi. Waa kow, ay walaa tasixu alijaaratu calaa ardin, dhul oo laa maaa laha walaa yakfiiha almataru lizarci, oo waxaa meesha ka baxaya macnaha qofku inuu dee muxuu dheefsadaaba, wixii maxba ma yaalaanba, biyaba male, waxna ma laha, ma laha. Marka muxuu dheef, muxuu kaa ijaartay? Marka baab alijaara baan ka hadlaynaa.
Walaa waxaa'idin, ay walaa ijaaratu xaa'idin aw nufasaa'a, haween caado qabta ama dhiiggii dhalmada qabta iyadana in loo ijaarto likansi masjidin, masaajid inay nadiifiso. Dee waa macduure, masaajid ba miyada maxay nadiifisaa? Caaday qabta ama waaba dhashay, marka iyadoo kale lama ijaari karo wey. Macnaha masaajidkii lama oran karo ha ka shaqayso qofta noocaas oo kale ah. Waa ko waxaa marka halkaa ka baxaya weeye, macnaha manfacadii iyo caqdigii baan isqaadanayn weeye. Caqdi haween caado qabta caqdi la gashay ama dhalmo gashay baa tiri masaajidka i nadiif, dee see contract la gelaysa? Waaba maqan tahay, waaba macduur, wixii baa isgelaya, isqabsanay weye. Macnaha intifaacii baa meesha ka baxaya iyo caqdiga isma haystaan wey. Waxaa'idin, ay walaa ijaaratu xaa'idin likansi masjidin. Wa mankuuxatin, haween la qaba iyadana ijaarkeedu, haween la qabo inaad u ijaarato liradaaci, inay naas ilmahaaga kuugu dhigto bilaa idni sawjin, sawjkeedu aan u idmin, iyaduna ma bannaana buy, laa tasix hadi lijaara, waana wax dhici kara wey. Wamankuuxatin liradaaci bilaa idni sawjin. Waa ko waad la yaabaysaan oo nin la yidhaahdo kitaabkii la ohan jiray Ijmaac Ibnu Mundir markuu ka hadlayo nuqdadaas uu tilmaamayo, waxaad la yaabaysaa waxyaalaha uu sheegay. Wuxuu yidhi: waajmacuu, waxay ku kulmeen calaa ana lirajuli, ninka inay u bannaan tahay an yasta'jira ummahu aw ukhtahu aw ibnatahu aw khaalatahu liradaaci waladihi baa liyi, liradaaci waladihi. Oo see ku imaan kartaa hooyada ku ijaaranaysa? Waxaa laga yaabaa in hooyadana dee ay dhashay oo ilmo iyo naas ay u dhigayso, adigana xaaskii ay kaa geriyoto, calaa sabiil mithaal, in dhalinyaraana aad tahay, ilmihiina halkaan ay qaylanayaan, oo hooyada ku tiraahdo raxba kuu nuujin mayne, ya besharti la hooyo ijaar baan ku siinayaa, khalaas, waa sax. Fain ardacna lakum faatuuhunna eesh ujuurahunna, soo Ilahay ma odhan? Waa saas weeye. Ayib, hooyo walaal baa kuu nuujin karta, gabadhaadii baa kuu nuujin karta, habaryarta, waxaaso dhan waad siin kartaa macnaha buy min baab aliijaar. Ayib, waxyaalaha kale oo baab aliijaarka markuu marayo aad iyo aad runtii waana arki doonaa baabkeena, kitaabkana waa ku arki doonaa caawa, shiikhuna kama tegi doono. Marka haddaan sii sheegaya ma noqonaya. Wuxuu yidhi: waajmacuu calaa ibtaali ujrati alnaa'ixati waalmuganiya, in haween ku baroorata, macnaha markaa dhibatay kadib baroorato qaylsa lacag la siiyo, ama kuwa mid heesaysa waa la soo ijaartaa, soo maa? Caqdigaas caqdi saxiixa ma waa arki doonaa kitaabka, aad buu sheikhu uga hadli doonaa. Inaad tidhaahid xaflad baan qabnaa, fanaaniin baan ka keenaynaa, meel hebel iyo gobol hebel baan ka keenaynaa, lasu yimaado ijaar iyo lacag lagu baxsho, waxaas waa baatil wey, wax saxana maaha. Kitaabkana way ku taallaa, shiikhuna waa arki doontaan meeshu uga hadli doonaa. Marka wuxuu yidhi: falaa tasixu ijaaratu axad alcabdayn, waa majhuul macnaha. Maxaa yeele an takuuna caynu mucayan, waa inay waa taana nidhi caynta la ijaaranaya waa in la cayinaa baan soo marnay. Marka ma cayinna wey, waa kee midkee wey. Walaa ghaa'ibin, walaa ijaaratu ghaa'ibin wey, mid maqan ijaarkiisu isaguna ma ansaxayo. Walaa aabiqin, yani mid cararay, dee waaba cararay maadaama maqduur tasliim shardigu wuxuu ka mid ahaa wixii inaad sallimi karto, soo maaha? Ijaarka gurigaana kaa ijaaray waa kan, baabuurkaana kaa ijaaray waa kan, dee kan waaba cararay, maba joogaba, see marka u dhiibaysa? Ayib, wa ardin laa maa laha, iyo dhul aan biyo lahayn isagana ijaaradiisu ma ansaxaysa bir. Walaa tasixu alijaaratu calaa ardin laa maa laha walaa yakfiiha almatar. Ha halkaas shiikhu marka wuxuu ka ixtiraasayaa qowluhu yumkinu istifaau lmanfacati minha. Walaa ijaaratu xaa'idin, waa xaa'idintaas, walaa ijaaratu xaa'idin, mid caado qabta ama maaragtay dhiigga dhalmada qabta in loo ijaarto likansi masjidin, masaajid macnaha inay xaaqdo oo kale, wax isgelaya maaha, caqdigii iyo manfacadii baan macnaha wada xiriirsanayn.
Liannahumaa laa yumkinuhumaa sharcan alqiyaamu bidalika maca xadathihima. Maxay xaaladda ay ku sugan yihiin shaqadan ma qaban karaan wey, hawshaan ma qaban karaan. Wala istijaaru alcaami almustaqbali iyo walaa, macnaha wuxuu ka wadaa walaa yasixu, iyana ma ansaxayso istijaaru alcaami almustaqbal, caamka soo socda, ligayri mustajir, qofkii macnaha mu'ajirka ahaa gurigi baaba lagu jiraa. Saa mid kale waxay leedahay sanadka soo socdaan kaasii ijaaraya, gurigana already waaba mustajir baa ku jira. Ayib, ligayri almustajir wayajuusu lahu gayr almustajir, laakiin mustajirka isaga waa u bannaantahay, soo maa? Mustajirka isaga waa u bannaantahay liannahu ligayri lam yattasil alintifaacu bilcaqd. Yacni hotel baad ijaaratay, dee dadka waa kasii ijaari kartaa wey, adiga waa kuu bannaanta. Waxaan kaloo iyana bannaanayn in la kala ijaarto wala shamcu, geedka shamciga la yidhaahdo oo la shito. Haddaad tiraa waa ijaaraya, maxaa meesha marka ka baxaya? Shardiga asaasiga ka baxaya muxuu yahay? Yaa ii garan karaa? Dee waa dhammaaday, soo maaha? Shardiguna muxuu ahaa? Cayntu inay baaqi tahay, soo maaha? Waaba dhammaanaya kaas, laa yajuus marka istijaarkiisu. Waxaa la mid ah wala shamci lilwuquudi, lilwaquudi, si wax loo shito. Waxaa la mid ah inaad tiraahid waxaan kaa ijaaray 50 litroo benziina baan maanta kaa ijaaray, ma soo celin kartaa? Macquulba maaha. Waxaa laga yaaba laba jeer hadduu socdaba inay baaba'do, waa kow. Laakiin haddaad tiraahid ka waran afartaa taayir baan kaa ijaaray, maanta ku soo shaqayso, tasix walaa laa tasix? Tasix. Leesh? Laanna cayn tabqa, soo maaha? Afarta lugood hadhow kuu keenaya, hadhow mid kalead ka ijaaraysa. Laakiin benziin oo kale iyo shumcamaan oo kale iyo laa yajuus in la ijaaro, ma banaano kuwaas, ma banaano. Wala shamcu luquud iyo benziinka wixii la mid ah. Ayib, walaa maa laa yabqa ilaa sanatan maala akthara minha. Walaa ay walaa yasixu, waxaan kaloo ansaxayn buu yidhi maa laa yabqa, waxaan macnaha baaqi noqonayn ilaa sanatan maalan, hal sano iyo akthara minha, iyo wax ka badan. Waa kow, sida maro oo kale buu yidhi, maa laa yabqa ilaa sanatan maalan ka thawbin, maro baan sanad kaa ijaara oo miyada sanad ba gaaraysa, akthara minha ay min sana. Wa sharduhaana waxa weeye alijaara alcayniya, ijaara alcayniyu hadda galay, an takuuna almanfacatu, manfacada shaygan la kala ijaaranayo, baab kaloo galay, shuruud kaloo hadda galay. Wa sharduhaa an takuuna almanfaca, shaygaan la dheefsanayo inuu yahay shay, an takuuna mubaaxatan, waa inay tahay mutaqawamatan, haddana la qiimayn karo, shay la qiimayn karo, ay laha qiimatun yaxsunu badlu lmaali min fii muqaabalatiha, shay macnaha xoolo la dhaafsan kara waa inay tahay bu. An takuuna almanfacadu, manfacadu waa inay tahay buu yidhi, yani dheefsiga waxa la dheefsanaya mubaaxatan, wax bannaan oo mutaqawamatan, ay laha qiima, qiimo leh, haddana macluumatan, la yaqaan. Ka qowlika tira, isagaa kuu sheegay, aajartuka, waxaan kaa ijaaray dhul macnaha litasrac, inaad beertid, aw tamni, ama guriga ka beertid, aw taxmila qintaara xadiidin, qintaara xadiidin aw qudnin fii muddatin macluumatin, muddo la yaqaan. Waa kow, waa kow. Aajartuka addaabba aw baa saasuu ka wadaa, ama waxaan kaa ijaaray daabo, daabadaa waxaan kaaga ijaaray litaxmila ish qintaara xadiidin. Yani qintaarku dabcan waa shay wax lagu qiyaaso, macnaha intaasoo kiilo ama intaasoo ah inaad oo bir ah, aw qudnin ama suuf baalkii ama cudbi ah. Wayakuunu dalika hada arrintaasna fii muddatin macluumatin lahuma, muddo labadooda ay yaqaanaan. Wa kaanat alijaaratu, ijaaraduna marka ay tahay biujratin macluumatin, ujre la yaqaan, lahumaa labadaba, jinsan xagga jinsiga iyo waqadaran xagga qadarka iyo wasifatan xagga tilmaanta, labadaba nooca labadaba la yaqaan. Walow kaana haba ahaato alcilmu bihimaa biru'yati jusaafan, yani shay loo jeedo. Jusaaf waxa la yihahdaa shay aan macnaha la qadari karin inta uu yahay jusaaf, sida daadka timirtoo kale. Marka dadka aad khubarada u leh, geedka intaasoo kiilo oo timir ama intaas baa ku jirta oo kale, jusaafan, jusaaf macnaha bilmushaahada, aragti buu ku qiyaasaya, walow min gayri macrifati almiqdaar, laakiin miqdaarka ma yaqaano. Aw kaanat alujratu, ujradu ay noqoto manfacatan ukhraa, dheefsi kale, kaan yu'ajira addaara, daarta inuu ijaaroo kale, shahran bil, bimanfacati cabdin sanatan, inuu macnaha addoon uu ku shaqaysto sano baa kaaga ijaaray maalan. Falaa tasixu, ijaaradii buu ka wadaa.
Iyana ma ansaxayso calaa zamrin liannahu muxaramun. Zamrigu waa maxay? Qof kaman kuu tuma, kaman waa kamanka iyo wixii tuma wey, dadka tuma kamanada iyo belada. Falaa tasixu calaa zamrin, ay laa yasixu istijaaru axadin, qof inaad u soo ijaaratid maaha, liyuzamira bilmizmaar. Mismaarka dee baalkan waa taqaanaano ay tumaan beladu, ay tumaan, afuufaan oo kale oo codadka badan bixiya, khashabkan ah doldololada leh oo kale. Ya soo ma taqaanaan? Oo magaciisa ma aqaane. Oo baalka afka ay geliyaan oo wuxuu meelaha la taataabto oo hadba cod bixinayo oo kale, kaasoo kale ma la ijaaran karaa? Waa maya. Saasuu ka wadaa macnaha. Falaa tasixu calaa zamrin, ay laa yasixu istijaaru axadin liyuzamira almismaar iyo mil wixii la mida, calaa an yahe an yacrifa calaa ayi adaati lahwin muxaramatin, kul waa wax shay muxarama. Wakadalika waxaa la mida buu yidhi istijaaru adawaat lahwi, waxyaalaha macnaha ee dadka cibaadada iyo khayrka ka mashquuliyo o dhan in la ijaarto iyaduna ma bannaana, lianna dalika kulluhu caqdun calaa manfacatin gayr mubaaxa buu yidhi. Waa dheef waxaan bannaanayn yaa wax ku ijaaranaysa. Marka arrintaasu arrin bannaan ma aha. Xadiiskii Abu Malik Alashcarina nebigu isagii lahaa, nebigaan ka maqlay buu yidhi: layakuunanna min ummatii, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona aqwaamun, qolo qoomam baa ka mid noqon doona, yastaxiluuna alxira, yacni zinadii baa laga wada bay xalaashanaya, walxariira, xariirtii, iyo walkhamra, maandooriyaashii, walmacaazif. Macaazif waa isticmaalu aalaat lahw, wax lagu tumo, kamanka iyo beleda iyo kuwa tumaya iyo waxaasoo dhan. Ya xadiiskaasu Bukhaari buu ku yaalaa, nebiguna waa ka digay sala allahu calayhi wasalam waxyaalahaas dadku maanta ay businesska iyo bucsharada iyo ay ka dhigteen oo ku mashquulsan yihiin. Shay bannaan maahan, waana shay muxarama. Falaa tasixu calaa zamrin, saasaa marka laga wadaa, waa kamanadaas iyo baalahaas cododka bixinayo beleda ah ma bannaana. Wa xamli khamrin, inaad tiraahid baabuurkan waa kaa ijaaranaya, waxaan kaaga ijaartay inuu khamro soo daldalo, khamro ama daraagis ama qaad. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ligayri iraaqatihaa, khamraa la qabtay, wax lagu qaadaa la waayey, adigayoo muxsina baa baabuur soo ijaaray. Marka ijaarkaaga muxuu yahay? Marka si loo baaba'sho, loo daadsho, iyadoo waa bannaanta, laakiin si loo cabay inaa u ijaartid waa mamnuuc. Qaad baa baabuur ijaaraysa, waa mamnuuc. Baabuur aan qaad ku gato, aan qaad ku daawo, ii gad buu ku leeyahay, walaalo, wax kale kaama rabe, ma u gadaysaa? La, waa icaanatu iish shar baad ugu kaalmaysa, wax kale si waxaas wax bannaan maaha. Falaa tasixu calaa zamrin wa xamli khamrin ligayri iraaqatiha. Waa kow. Waxay kaloo ijaara aysan ku ansixin buu yidhi. Walaa tasixu alijaaratu hee wa kalimati bayaacin laa kulfata fiiha. Kalimatu bayaac yani waa midka macnaha ee beeca iyo waxaas iyo macnaha beeciyo oo erayada iyo ku hadlo oo su dadka u jeclaysiiyo.
Waa kay hadda saarayaan baabuurta.
Ragbat annaasi fii shiraa'iha liannaha gayr mutaqawima. Ya.
Hadda baabuur bay saarayaan mikrafoona, waxay leeyihiin halkaasaa ma garanaysaa farmashi laga furay, ninkaasaa dhakhtar baa jooga ku daaweynaya, waa ka hala tago, waa ka lacag baa la siinayaa ninkii mikrofoonada lagu xiray gaariga.
Kaasoo iclaan ma noqonayo marka.
Waa iclaam.
Ogeysiis macnaha. Isbitaal hebel baa la furay, xaggaa la furay, xaggaa la furay. Wax taas inaysan dhib leedahay u malayn mayo, dhib ma laha.
Bicintii bay soo gelisay.
Wa kalimatu bayaacin laa kulfata fiiha buu yidhi. Bayaac waa ko laa kulfata fiiha. Wain rawajat isilcata bi silcaddaba macnaha haba suuqa ha geliso, dadka ha jeclaysiiso wey, dadkaba ha jeclaysiiso. Walaa tasixu alijaaratu likalimati liajli kalimati bayaacin, ay laa mashka an yunaadi wayaquul hadihi asilcatu laa nadiira laha, uu yidhaahdo kale. Haa, bariiskan iyo baabuurkan iyo xagga iyo wax la mida ma jiraan, ha la soo orday, ha la soo yaacay. Ya khatarteeda leedahay runtii. Sheekh Axmed saas maa
Iclaamintaa weeye nafteedii, waa iclaamintaa nafteeda.
ya saasuu shiiku kale leeyahay, hadihi silcatu laa nadiira laha, wax la mida ma jiraan. Waxaana laga yaabaa boqolaal ka fiican inay jirto. Waa khatarteeda leedahay. Wa kalimatu bayaacin laa kulfata fiiha wain rawajat isilcatu. Ayib. Wa xamli qintaarin walaa tasixu alijaaratu hee ay ijaaratu daabbati, daabba macnaha inuu ijaarto. Wa xamli qintaarin lam yucayan maa huwa, Muxuu qaadaa wey? Baabuurkaas baan kaa ijaaray. Hadda baabuurka intee qaadaa? Ma 5 tan ba, ma 10 tan ba, ma 6 tan ba? Muxuu qaadaa? Waa inaad sheegtaa. Gaari waxaan u baahanahay baa tiri 5 tan ah, soo 2 tan buu kaa ijaaray, waa khalad. Waxaa qintaari lam yucayan maa huwa, lam yucayin maa huwa. Ayib, marka muxuu qaadin weye? Ma xadiid buu qaadaya, ma bur buu qaadaya, ma geley buu qaadaya, ma masag buu qaadaya, ma dhar buu qaadaya? De wuxuu qaadi lahaa ma aadan sheegin weye. Marka waa ina cayintaa. Wa xamli qintaarin lam yucayan ma huwa. Wa kulli shahrin bidirhamin walam yumayin jumlat almudda. Bil kasta waxaan kaaga ijaaray 1 dirham, laakiin ma uusan sheegin jumladii, muddo ahaan umuusan sheegin. Oo waxaa laga wadaa macnaha hal hiya nisfu sana, ma sanad barkiisba, ma sanadba, maxay tahay? Waa inaad caddaysaa oo aad sheegtaa. Ay majmuuc muddat alijaara ahiya sanatun am gayruha? Ma sanad baa waxaa ka ijaarta mise wax kale? Wakulu shahrin bidirhamin walam yubayin jumlata almuddati usan caddayn, iyaduna ma ansaxaysa buu yidhi. Walaa biucmati, tucmada waa wixii la cunayay, de waxa mar la cunaya dee caynta baaqi ma noqonayso, iyo walkiswa, iyadoo sidoo kale waa baaba'aysa. Labadaas horey baan u sheegnay. Kaan aajarahu shahran lilkhidmati wa jacala ujratahuna, inuu yahay bil baad ii shaqayn, ijaarran waxaan kaaga dhigayaa cunto, cuntadaa u cun iyo waxaa cabtid baan ku siinaya, baan kuu siin, mana xadidna. Falaa tasixu liljahli marka bilujra, ujrada lama yaqaan wey, iyadoo saasoo kale ma ansaxaysa buu yidhi. Uma buu yidhi almanfacatu qad laa tucrafu ila bizamaani kaasukna waalradaaci fatuqadaru bihi buu yani waa dheefsigii. Almanfaca alati tuqsadu bilijaara, ijaarka lagaba leeyahay manfacaba, ijaarka waxaa laga leeyahay waa dheefsi, inaad dheefsatid shayga, manfaco aad ka heshid. Qad laa tucraf, waxaa dhici karta inaan lagu garan ilaa bizamaan, zaman la xadiday, kasukna, daarta intaasaa bil baan kaa ijaaray, sanad baan kaa ijaaray kol. Waradaaci iyo radaaci fatuqadaru bihi, isagana waa la qadari inta uu markaas ay iyadoo kale naaska ku nuujinayso. Faina laa yumkinu macrifatuha bigayri zamaan, waxaan zaman ahayn bishaas 2 sano. Maxaa leeyahay? Radaacadu waa xawleyn, soo maaha? Ha, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni, waa la xadidi karaa iyadoo kale. Ha, zaman xawl dabcan waa zaman, soo maaha? Waa la xadidi karaa wey, 6 bilood, 7 bilood, bil, sanad, intaas ha baad ii nuujinaysaa, iyadana zaman baa lagu xadidi karaa. Waqad laa tucrafu buu yidhi, waxaa kaloo dhici karta manfacadii inaan lagu garan ilaa bilcamal, shaqo, kalxaji wa naxwihi. Ha, qof baa tidhi fatuqadaru bihi, manfacadii markaa maxaa lagu qadaray? Camal. Hebel baa cayintay oo waxaa tihi hebelow waxaan rabaa sanadkan xajka aabbahay inaad adigu ka soo xajisid, bas waa cayintay, soo maaha? Isagaa laga rabaa marka, isagaad ijaaratay oo tiri ka soo xaji, qof kale inuu u diro maaha. Laakiin hadduu yidhahdo waxaa ka duwan, sanadkan walaalo waxaan kuu wakiishay aabbahay in laga xajiyo, dee qof kartaad markaa u dhiibi kartaa, soo maaha? Iyo markaad qof hebelow tiraahid waa kala labo, labay kala tahay, laba xukmay bay kala qaadanaysaa marka. Fatuqadaru bihi ay almanfaca, fatuqadaru almanfacatu bihi ay bilcamal. Waqad tucrafu bihimaa ay bizamaani walcamal labadaba, kalkhiyaatati oo kale, toliinka dharka la tolayey, iyo walbinaa'i dhismihii oo kale, wa tacliimi alqur'aani iyo qur'aankii, fatuqadaru biaxadihima, midkood lagu qadaro wey. Waxaa culammadu shaaficiyada badana ay diidaan in zaman walcamal la israaciyo, may ogola. Ama zaman wax ku ijaar ama camal bay ku leeyihin. Qofki suuqa joogay dabcan shaqa ka rabtaa, soo maa? Kaalay baad leedahay, gurigaan dhisaya maanta, guriga darbigaasa iga jabay, ama waxaas ii samee, waa camal baa marka ijaarta, soo maa? Qofka caamilka waa saas macnaha, laakiin in la israaciyay diidaan zamankii camalka, taa may ogola. Fain qudirat bihimaa, haddii labadooda lagu qadaro, faqaala yidhaahdo litakhiita liya haada thawba, maradaas baan rabaa maanta inaad ii toshid, ya bayaada haada alyawmi, lam yasixa. Maxaa yeele muxuu israaciyey? Camal iyo zaman. Yowm waa zaman, soo maa? Labadaas buu isku daray. Markuu leeyahay bayaada hada alyowm ay tuula hada annahaar, maanta oo dhan. Marka muxuu yidhi? Oo marada tolideedu macnaha tolinku dabcan waa shaqo, soo maaha? Waa camal. Muxuu raaciyey? Hada alyowm buu zaman, laba isku daray. Marka labadaasi diidayaan, marka iyagu labadaasi diidayaan. Fain qudirat bihima faqaala yura litakhiida liya hada athawb bayaada hada alyawmi, yani maantoo dhan weeye, waa tuul saasuu ka wada, yani tuul hada annahaar maalan Lam yasixa bu lijamcihi bayna alcamali waالzaman, camal iyo zamankii ayuu kulmiyey bu. Waa ko hadda wuxuu aaday dawaabtii wixii la fuulayey ayuu aaday. Wuxuu yidhi tushtaradu ay dawaab macrifatu raakibi bimushaahadatin lahu aw wasfin taamin fii ijaarat alcayn weeye. Marka la ijaarayo daabadii ama baabuur ama diyaarad waxay rabta ahaato, waxaa loo shardiyaa raakibku inuu yaqaano, inuu u jeedo, inuu arkay ama wasfin taam, kaana yasifahu bidakhaamati aw annaxaafa, yacni geel oo kale ama hal buuran ama hal caata ama wixii markaa sifadeedii waa caynkeedu waa saa bimushaahadatin aw wasfin taamin. Wakada sidoo kale yushtaradu macrifatu maa yarkabu calayhi min maxmalin wagayrihi. Waxaa kaloo shardiya, rati buu yidhi, ratigaan baan kaa ijaartay, haye, ratiga maxaad saarin wey, maxaa lagu rarayaa wey? Wakada yushtaradu macrifatu maa yarkabu calayhi min maxmal. Baabuurkan waa 5 tan, haye, 5 tan buu walaa la qaadaa, baabuur 5 tan looma baahna, suu 10 tan buu saaray, soo mushkilad maaha? Ha, caqdigii buu ka baxay marka, ijaarkii buu ka baxay wey, wax fiican maaha. Macrifati maa yarkabu calayhi min maxmalin waa in la yaqaano iyo wagayrihi. Macnaha waxa weeye, yani si hadduu faras yahayna dabcan dee kooriha la saarayo, hadduu rati waxa la kabadda la saarayo, abjad miyaa la saarayo, wixii la saarayo waa in la yaqaan wey. Falaa budda min macrifati dalika fi ijaarati alcayni waaldima, labadaba. Ha, ijaarat alcayn. Wayushtaradu sidoo kale وفي ijaarati dimati, wayushtaradu fi ijaarati dimati waxaa loo shardiyaa dikru jinsi daabati buy. Markay dimada tahay, rati baan kaa ijaartay, baabuur baan kaa faras baan kaa ijaaran, noocaas baan kaa rabaa, waa inaa xadidaa buu yidhi. Ha, wa fii ijaarati dimati ay wayushtaradu fii ijaarati dimati waxaa loo shardiyaa dikru jinsi daabati ka ibilin wa khayl, ma geel baa mise waa fardo mise waa baqal waxay iga ijaaranaysa. Wa nawciha, nooceeda waa inuu sheegaa, ka carabiyatin, ha, geel Soomaali miya mise waa geel Sacuudi mise waa geel xagga, waa inaad xadidaa. Ilaa geel laftigiisu waa kala duwan yahay. Bakistaanka oo kale, geel oo kale laba kurus iyo meelahaasu leeyahay, soo maha? Keenuna hal kurus buu leeyahay. Geelee rabta? Ma geeli Soomaaliya, ma geeli Bakistaan iyo xaggaas iyo Afghanistan iyo lagu yaqaanay? Noocee rabta? Noocu inuu caddaysa noociha. Wa kownu haddana waa inaad sheegtaa dakaran aw untha, ma labaa mise waa dhadig, ma rarti baa rabtaa, ma hal baa rabtaa, waa inaad xadidaa iyadana. Wa kownuha dakaran aw untha. Ayib, aw he fi listijaari, ay wayushtaradu fi listijaari lilrukuubi laa lilxamli, falaa yushtaradu dikru dalika jamiicuhu. Waxaa kaloo loo shardiyaa shayga la fuulayo, laa lilxamli buu, ilaa an yakuuna inuu yahay lixamlin naxwi sujaajin, sida macnaha muraayado la rarayo oo kale, mima yukhaafu calayhi bitacahuri daabba, waa khatar weeye markaasoo kale, soo maa? Waa inuu sheegaa. Ratigan waxaad maxaad saaraysaa? Waxaan saarin muraayadaha saarin baan ku raran, baabuurkaa muraayadahan ku rarin, waa khatar inay jajabto oo burburto. Marka taas waa in la xadidaa, ama subag ama casal, malab oo kale. Fayushtaradu dikru maa mara, waa inuu arrimahaas o dhan uu sheegaa, uu xadidaa baabuurku wuxuu ku rarayo, waa inuu xadido wey. Ayib, wamaa yuxtaaju ilayhi, dee marka waxa la raraya waxyaala badan baa loo baahay, litamakuni min alintifaaci bihi, si macnaha loo dheefsado shaygii, wax badan baa la xiriira. Kalmiftaaxi, guri baad ijaartay, dee siduu u intifaacsado furihii waa inaad u keentaa, furihii waa inaad siisaa. Wazimaami, baabuur rti baa la wadaya, hogaankiina waa inuu la socdo wey. Ha, walxizaami, iyo suunkii lagu xirayey. Walqatabi, qatabku macnaha waxa weye waa abjadkii iyo wixii maa yakuuna calaa dahri albaciir, kabadii iyo abjadkii iyo wixii o dhan. Rati baa rabtaa inaad waa soo dhaansan baa tiri, waxaan kaaga ijaaranaya. Dee marka kabadii iyo wixii o dhan la saari lahaa iyo abjadkii iyo kulle waa inaad sheegtaa wey, waa ina xadiday. Wasarji, sarjuna macnaha waa kooraha faraska la saaro ayuu ka wadaa. Fa huwa cala almukri, kan wax ijaaraya baa waxaas o dhan laga rabaa wey, cala almukri. Waa ko waa marka caqdiga macnaha la itlaaqa weyo, aw likamaali alintifaac, ama shaygii la dheefsanayey dheefsigu su u noqdo mid kaamila, maa yaxtaaju ilayhi likamaali alintifaaci kalmaxmali, sida dee ratigii waxaa laga yaabaa inaad xaas iyo carruur iyo waxaas in la saarayo oo kale. Dabcan waa la dadaa, maxaynu rahaa inagu rarka?
Carruurta marka awrta la saaro la guurayo, sheega, soxo looma xiro ratigu markuu raran yahay. Carabta hawdaj bay tirahdaan. Maxaad tirahdaan? Ya hoosin ama guro. Waa runta, gurana waa la dhahaa, waa sax wey. Reer magaal baa tiri, dadku war ma haysaa. Walhawdaj walkhitaa iyo wixii lagu dadayey, wadalwi kii biyaha lagu dhaansanayey, walxabli xarigii lagu xirxirayey, waxaasoo dhan lagu xirxirayey, gurada lagu rarayey. Intaas wuxuu yidhi facala almuktari, waa ko kan wax maaragtay ee ijaaranaya baa intaan laga rabaa. Wa cala almukri, kan wax kirayna, fii ijaarati dimmati alkhuruuju macahu, ay maca almuktari, waa inuu macnaha uu siiyo wey shaygii, macnaha noocaasaan kaa raba xaggaasa dimadiisa oo aan la cayinin baa laga wadaa. Wataxamulu lishay lmuktari liajlihi, isagoo inuu markaa uu taxamulo. Walxad marka laga dejinayo, walxad wuxuu ka wadaa macnaha marka la furayo tan wax adaa iskale. Walxad wa irkaab shuyuukhi, waxaa kaloo la rabaa haddii daabadda la saarayo dad waaweyn inuu ku saacido. Min murtafiqi liyashala calayhi alrukuub, waa inuu yahay shay qof weyn uu fuuli karo macnaha ratigii. Wa ibraaku ljamali lilmar'ati, ratigana waa in loo arumi karaa qofka dumara, dee rati ma fuuli karta, waa in loo arumi karaa. Kow, wadaciifi warajulu daciif bimardin wagayrihi, hadduu jiran yahay, waxaas waa in loo naxariistaa buu ka wada. Waxaasoo dhan waa in loo naxariistaa daciifka, hadduu ama yar yahay ama weyn yahay ama qof buuran, qof caataa u yahay, sidoo kale waa kow. Walilmuktari, kii wax kiraystay weeye, an yastawfiya almanfacata bilmacruuf baa laga rabaa. Shaygan aad ijaaratay ee aad dheefsanaysid waxaa lagaa rabaa inaad ilaalisid ee aadan ku xadgudbin, aw milaha, iyadoo kale, ima binafsi, isagu inuu ku intifaaco, aw bimilihi, ama wax la mida, yani wax la mida, aw aduuna minhaa, inuu macnaha isagu binafsihi, isaga laftiisa ku intifaaco, oo bimilihi. Oo maxaa laga rabaa? Laa afqala minhu, fayajuusu ibdaalu lmustawfi walmustawfaa minhu. Waxaa laga rabaa daabaddu wixii ay qaadaysay keliya inaad saadhid, wax ka badan haddaad saadhid waa khatar. Adaa markaa dee qaadaya, saas kaagamana ijaarin wey. Faida istajara, hadduu ijaarto dhul, macnaa liyasraca xintatan, dhul buu wuxuu yidhi waxaan ku beeraya qamadi, zarca milaha, iyadii oo kale wuu ku beeri karaa buu yidhi, iyadii oo kale wuu ku beeri karaa. Sida buu yidhi calaska, calas wuxuu ka wadaa kalcalasi, hoos buu kugu qorayaa. Kalcalas macnaha waa waxay leeyihiin, hoos buu kugu qorayaa, waa nooc qamadiga ka mida buu yidhi, nooc qamadi buu, laakiin nooc ka mid oo kale, isagii baa nooc, isagaa variety kale qamadigo kale leh, wuu ku beeri karaa buu yidhi. Aw liyarkaba arkaba milahu buu yidhi, ama inuu saaro fi dakhaamati, liyarkaba arkaba milahu fi dakhaama, yani shay u baahan rati gaadiid u baahan, macnaha rati xoog lo oo kale, cala sabiil mithaal inaad tidhaahid waxaan saaraya ratiga, waxa laga yaabaa wuxuu qaadi kara saar weeye, macnaha wuxuusan qaadi karin ha saarin weeye, ha saarin. Wain jaawasa almakaana almuktara ilayhi lazimahu almusama fi lmakaan. Oo muxuu tan muxuu ka wadaa? Wain jaawasa almakaana, hadduu meeshii ijaarka waxa weeye baabuur baad Garowe ka ijaaratay ilaa Boosaaso baad tiri, ilaa Boosaaso suunta dhaafay buu Qandalo la aaday, waa sii dhaafiyey, soo maha? Ijaarku marka muxuu ahaa? Ilaa Boosaasu ahaa, ilaa Qandala ijaarkeedii baad bixinaysa, ila anugu ma kumaan oran la aad kumaan orane. Wain jaawasa almakaana almuktara ilayhi lazimahu almusama fi lmakaan. Waa ko wa ujrat lmithli lisaa'idi, waka wa ujrat lmithli lisaa'id, haddii macnaha kilomitr ka badan aad la timid, ya waa la qiyaasaya baabuurta, dadka khibradda le baa la weydiinaya, ninkaan waa dhaafay xuduuddii, maxaa tan sida intaasoo kale lagu ijaar, intii baa laga qaadaya. Wayajuusu, waxaa bannaan tacjiilu lujrati, ijaarka qofku inuu dedejiyo, wa ta'jiiluha, inaad dib u dhigto, labada waa bannaanta. Ha ijaar markaa wax ijaaratid inaad shaygii lacagtii horey u bixisidna waa bannaan tahay, inaad dib ka bixisidna labada waa bannaan tahay. Fain atlaqaa, laakiin haddii ay labadood midna ay ta'jiil iyo taakhiir midna aysan sheegin, tacajalat, horey baa laga bixinayaa buu sheikhu, waa inuu bixiyaa. Wayajuusu, waxaa bannaan fii ijaarati dimmati tacjiilu lmanfacati wa ta'jiiluha, iyana waa bannaanta. Shaygii macnaha dimmada, baabuurka noocaasa baan kaa ijaaran, waa wax dima ku jira, soo maha? Tacjiilu lmanfaca, in macnaha wax tarsigiisii, macnaha manfacadii in la dedejiyo ama dib loo dhigo. Wain talifat alcaynu almustajara, shaygii aad ijaaratay haddii uu dhinto, Infasakhat fi lmustaqbal, de wixii inta markay dhimatay wixii ka dambeeya, dee caqdigaas marka waa buray, soo maaha? Ha, wain tacayabat takhayara. Shaygii laakiin uu ijaartay haddii iin ay ku soo baxdo oo ceeb iyo wax laga helo, dhul buu ijaartay, ka inqitaaci maa'i ardin, dhul macnaha beer uu ijaartay baa biyihii go'een, wa caybi daabatin mu'ahir, ama baabuur iyo gaadida ijaaratay baa cillo lagu arkay, ama waa la dhacay, ama waaba cararayba lishay lmuktari, ama gurigii aad ijaaratay baa tiirarkii baaba dumayba isagoo dhanba, ama waaba qalloocsameen, guriga qalloocsan baad aragtay, wainhidaabi bacdi judraaniha, ama gurigii aad ijaaratay derbiyadiisa qaar ka mida baa burbursan, burburay oo kale. Markaas kale laka alkhiyaar inaad ku sii jirtid inaad ka baxdid, labada adaa khiyaarta iskale. Wain tacayaba hee takhayara, saasuu yidhi almuktari. Fain shaaa fasakha, hadduu rabo caqdigii wuu burin, wain shaana istabqa alijaara, ijaaradiisii buu daysan. Aday kugu xihan tahay marka, oo wax adiga kugu xihan waa ko. Fain kaanat alijaaratu, ijaaradu haddii ay tahay buu yidhi fi dimmati, lam tanfasakh. Hadduu yahay shaygu shay macnaha baabuurka noocaasaa kaa ijaaray, ya ma fasakhmaysa buu, ma burayso. Walam yatakhayar, ikhtiyaarna umale buu yidhi, bal lahu talabu badaliha. Ha, shayga waxaa tidhi baabuurka noocaasa ii keen baa tihi, baabuurka noocaasa baan kaa ijaaranaya, baabuurka noocaasa. Suu yidhi baabuurkii ma hayo, bedelkeedii baa lagaa rabaa wey, bedelkeedii ii keen wey. Marka bal lahu talabu badaliha liyastawfiya almanfaca. Ha, baabuurkii baad u keentay, xoogaa markuu watay buu shaqayn waayey, cilaa ku timid, welina muddadii ma dhammaan. Marka maxaa lagaa rabaa? Bedelkiisi keen marka weeye, si macnaha muddadiisii uu ijaartay manfacadiisii isagu markaas oo u dheefsado oo macnaha u helo. Wain talifat alcaynu alatii istujira cala alcamali fiiha, sida shaqaalo oo kale, shay baad waxaad u soo ijaaratay inaad ku shaqaysatid, markaasuu baaba'ay, fii yadi alajiiri, kii macnaha la ijaartay buu ku baaba'ay, aw alcayni almusta'jarati, ama daartii la ijaartay baa waxay ku baaba'day oo ku luntay oo waxyeelo ku gaadhay, fii yadi almusta'jiri, kii ijaartay gacantiisa, bilaa cudwaanin, isagoo wax xadguduba aan samaynin, lam yadmanhaa buu yidhi, ma damaano qaadayo, ha lagama rabo. Wain maata axadu almutakaayirayni, labadii wax kala kiraysatay mid ka mid a haddii uu dhinto, waalcaynu almusta'jaratu, cayntii la ijaartayna baaqiyatun, weli ay daartii baaqi tahay, lam tanfasikh buu yidhi. Ijaaradii macnaha ma burin buu yidhi, ma aysan burin. Wain inqadat ilmuddatu, haddii muddadii ahee ay dhago'do, lazima almustaajira radd lcayn. Baabuur baad bil iga ijaaratay, bishii baad dhammaatay, waa inaad soo celisaa. Sax ma tahay mise sax maa? Daar baad ijaaratay, bil baan kaa ijaartay baad tiri, khalaas, markay dhammaatay iska soo celi. Waida inqadat ilmuddatu, muddadii waxaad ijaaratay haddii ay muddadii dhammaato oo ay go'do, lazima almustaajira, kii ijaartay waxaa.
Wabilaahi towfiiq, wabillahi towfiiq.